Dowladda Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay wararka sheegaya in Soomaaliya ay la wareegtay hawada Somaliland. Axmed Nuur Faahiye, wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada ee Somaliland, oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa arrintaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, waxaanu yidhi:
La socotaan, muran baa in badan jiitamayey oo ka jiray u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Murankaasi waxa uu bilaabmay dee dhowr sano ka hor ama muddo dheer ka hor. Murankii dabeetana waxaa soo dhex galay dowlado waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Turkigu. Midna waa idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa hawada sare ee Soomaaliya iyo Somaliland waa Flight Information Centerka waxaa gacanta ku hayso oo run gareeya waxa weye waa hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan hawada. Cid gacanta ku hayso oo kale maanta ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa murankan ay had iyo jeer soo kiciyaan Soomaaliya waxa weeye waa muran had iyo jeer madhalaysa. Ma jirto. Dadka reer Somaliland waxaan u caddaynaya in aanay jirin hawo Soomaaliya xukumayso oo ku xukumayso Somaliland. Qalabkan ay sheegeen ee uu sheegay ninka safiirka iyo ninka wasiirul ku-xigeenka uu ka hadlay waxa weeye waa qalab meteorology ah. Qalabkaa ICAO bixisay, annagana way noo soo wadaan. Waa qalab halkan laba qol unbay ku xidhnayd inaanu ka dhisno madaarka runwayga. Waa meteorologyga. Waxa weye wuxuu sheegayaa airport muxuu aha temperatureka hawadu dhinacay u dhacayso. Ma aha qalabkii xukumayey hawada Somaliland iyo Soomaaliya. Mana dhici karto, mana dhicin. ICAO iyo cidda gacanta ku haysa hawada Geeska Afrika ama mandaqaduna ilaa lagu heshiiyo oo cidi ku heshiiso oo lagu heshiiyo ciday u dhiibaysaa ma jirto. Waxaan idiin caddaynaynaa in aanay jirin wax lagu heshiiyey ama wax gaar loo siiyey Soomaaliya oo aan Somaliland ogeyn. Annagu waxaanu idiin caddaynaynaa shacabkayga iyo cid walbaanu u caddaynaynaa in ay sidii ay ahayd uun tahay. Annagu haddaanu nahay reer Somaliland ama haddaanu nahay muxuu ahaa wasaaradda duulista, aviationkayga waanu run garayn karnaa, annagaa wadi karnaa. Qalabka iyagii waa noo dhammaystiraya, wuu yaallaa. Laakiinse waxaanu diidnaa oo had iyo jeer aanu u hakinaa marka caalamku uu yidhaahdo waa idin dhexdhexaadinaynaa. Waanu run garayn karnaa, waanu wadi karnaa. Flight Information Centerka halkan annagaa kaayaga run garayn karnaa, laakiin ma jirto wax weli lagu kala baxay ama cid wax la siiyey ma jirto. Shacabka reer Somaliland waxaan u caddaynaynaa oo aanu mar labaad iyo mar saddexaad u sheegaynaa inaanay jirin hawo Soomaaliya ay controlayso.
Khilaafkani dhinaca hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya ayaa muddaba taagnaa. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.